Lagu maamuusayey difcaddii saddexaad ee toddoba kuliyadood oo jaamacadda Adala ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama, waxaana ka qayb galay wasiirada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo wasiir ku-xigeenada howlaha guud, wasiir ku-xigeenka horumarinta khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, xildhibaano kala duwan iyo guddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo maamulka jaamacadda, oday dhaqameedyo iyo waxgarad kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Adal University, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid.
Guushii wakhtiga dheer aan raadinaynay maanta ayay dhammaystiran tahay ayaan isleeyahay. Runtii Adal Medical University waxay astarkeedii soo bilaabantay sanadkii 2015-kii ilaa 2017-kii oo 2 sano ah. Runtii waxay ku jirtay mar ay kufto iyo mar ay kacdo ayay ku jirtay. Runtii alxamdulilah, haddii maanta cagaheega ay ku joogto, gruubkii koowaadna ay ka qalin jebinayaan, waa Ilaahay mahadi. Runtii Adal Medical University ujeeddooyinka loo aasaasay, sida magaceeguba ka muuqdo, waxay ahayd laba ujeeddo ayaa ugu weynay. Labadaasi ujeeddo oo kala ahaa.